BR anigoo ciyaartooy ah waa lasoo ciyaaray Rwanda, hataa anigoo qaranka u socda waa la ciyaaray. Wallahi marka ugu horreysa waa qalin oo anigoo macalin ah aan hogaaminayo kooxda. Anigoo ciyaartooy ah dhowr jeer waa baxay qaran ama kalaabba waa raacay, laakiin waa marka ugu horreysay anigoo macalin nolosheyda waa waxaan niyeysan jiray, hamiyi jiray. Waa insha Allah waxaan rajeynayaa wax fiican inaan ka keeno.
Waxaad dareemi kartaa shaqada howlkarnimada oo hayo nafsadiisa ka go'naanshaha waay. Qof haddii wax walba ay ka go'an tahane, wuxuu waa hadafka uu leeyahay nolosha uu ka gaaraa.
Tartan walba oo kusoo guuleystay oo badan oo dalka oo laga qabto xiriirka Soomaaliyeed ah oo qabtaan oo kusoo guuleystay, sida hadda adiga aa u sheegtay. Midkaana iga saameyn weyn aan isleeyahay inaan hadda magaca ka keeno, because magac Soomaali weynaa wadaa, mas-uuliyad tii hore mid ka weynaa isaaran. Marka ciyaartooydeyda waxaan ka codsanaya insha Allah inay sii laba jibaaraan, maadaama mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, oo maanta haddii wax aa keensa weysana lagu caynaayo meesha aad joogtid ay sidaas tahay xaaladeeda. So marka ciyaartooydeeda waxaan micnaha sidaan u arko way dadaalooyin, laakiin waxaan ka codsan lahaa insha Allah dadaalka in lasii laba jibaaro.
CV wanaagsan waaye adigoo ciyaaryahan inaa calaashaan baxdid, haddana adigoo coach, haddana macallin inaa noqotid inaa baxdid. So macallin Daadir waxaa waaye macallin wanaagsan waaye. Insha Allah shaqadii oo kooxda ka qabtana kulley waa dareemi kartaa. Koox 32 sano ka hor champion ugu dambeysa horyaal noqotay. Insha Allah kulley waxaa waaye anagana waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah wax badan aan wada qaybsano.
Waxaad dareemi kartaa shaqada howlkarnimada oo hayo nafsadiisa ka go'naanshaha waay. Qof haddii wax walba ay ka go'an tahane, wuxuu waa hadafka uu leeyahay nolosha uu ka gaaraa.
Inuu wax ka keeno dalkana oo ay ku farxaan insha Allah billahi kariim. Waxaan rajeynaya insha Allah koox ilaa iyo qaran aan rajeynaya insha Allah inuu macalin ka noqdo oo hor usii kaco. Saaxiibkeyga lillahi waaye Daadir Amiin, saaxiibkeyga qaaliga waaye, marna waa igu weyn yahay saaxiibkeyga maanta aan dhaleysi karin waaye oo gacanteeda midig waaye, inkastoo aanan gacantiis midig aan ahay. Marka saaxiibkeyga waxaan rajeynaya insha Allah ilaa iyo national team aan rajeyn doonaa insha Allah billahi kariim inuu horumar gaarsiin doono.
Daadir maanta fursad muhiim u haystaa, waayo dibadda uu ka soo ciyaaray isagoo ciyaaryahana, maanta isagoo macallin haddii maarata yani ii sheeg yani uu koox leelinayo oo maarata ii sheeg meesha isagoo ciyaaryahana dibadda inta aaday kasoo ciyaari jiray, maanta isagoo macallin oo kasoo maarata ii sheeg tiim hogaaminaya oo maarata kasoo ciyaaro, waxaa waaye isagana waa CV fiican u samaynaysaa insha Allah. Macallinkana waxaan leeyahay hore u socon leeyahay.
BR anigoo ciyaartooy ah waa lasoo ciyaaray Rwanda, hataa anigoo qaranka u socda waa la ciyaaray, laakiin hadda zamankiyaa isbedelay. Waqtigaa la ciyaaraya waa 16 17 uu ahaa. Hadda waxa waaye waxaan rajeynaya insha Allah cimilada iyo waxaa experience waa ka haystaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax fiican kala imaan doono hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Footballka hadda wuu isbedelay, qof walbana wuu bartay, qof walbana wuu yaqaanaa footballka, sida shalay ma aha maanta.